Karaamaduna waxa weeye wax la yaab badan oo dadka kale aanu haysan. Marka karaamooyinkay ka mid noqon kartaa waxyaabo badan inuu Ilaahay qofka u fududeeyo, sidii Khadir Ilaahay ugu fududeeyey. Haddii la yidhaahdo waa weli buu ahaa wanaagsan.
Adu ma aaminsan tahay Ilaahay wuxuu doono inuu bini aadamkan ka fulin karo oo adigaaga ku karsin karo inaad duushid? Ma aaminsan tahay oo Ilaahay makhluuqaadkan isaga uu samaystay wax ka bedeli karo?
Warqadaa u dambeysay su-aasheedu waxay ahayd: weligu miyuu duuli karaa? Weligu miyuu duuli karaa? Weligu waa kuma horta? Qur-aankaa Ilaahay inoogu sheegay subxaana wa tacaala: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum lbushraa fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilaahay ummadda wuu soo jeediyey, wuxuu uhi alaa waa xarfu tanbiih. Intuu Ilaahay ummadda u yeedhu baraarujiye kadib wuxuu leeyahay, intuu baraarujiye kadib waxa uhi: awliyada Ilaahay waa cidda Ilaahay uu xil qaaday ee isaga ku dhow, cabsi iyo murugo midna dushooda ma saarna. Ee labada arrimood ee bani aadamka cidhiidhiga ku hayo, cabsi iyo ciil, Ilaahay labadaa uu ka dulqaadaa. Wixii horena kama warwaraan, waxa soo socdana kama cabsadaan. Labadaaba Ilaahay baa ka dulqaaday oo sacaado iyo raaxo xagga noloshaabay haystaan. Weligiina Ilaahay uu sheego, wuxuu waa ka laba arrimood laga helay: iimaan iyo Alla ka cabsi. Bushaaray leeyihin adduun iyo aakhiraba. Bushaaradaasina waxaa ka mid ah inuu Ilaahay siiyo karaamaad. Karaamaduna waxa weeye wax la yaab badan oo dadka kale aanu haysan. Marka karaamooyinkay ka mid noqon kartaa waxyaabo badan inuu Ilaahay qofka u fududeeyo, sidii Khadir Ilaahay ugu fududeeyey. Haddii la yidhaahdo waa weli buu ahaa wanaagsan. Sidii Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu Ilaahay u tusiyey colkoo meel shishe ka dagaalamaya, cadowga dhabar jebinaya. Marka waxyaabo khaariqulcaada ah wuu yeelan karaa. Shardiga lagu xidhayaa waxa weeye qofkan inuu yahay qof Ilaahay ka cabsanaya oo taqwo leh oo aan ku faanaynin camalkiisa iyo cibaadadiisa. Weligu ma faano, laakiin waa mutawaadic isqariya. Awliyada Ilaahay waxa astaantoodu ay tahay inay aada Ilaahay isugu dhuldhigaan oo ay yihiin dad aada u xishood badan, Ilaahay ka xishoonaya, ummadda ka xishoonaya, isqarinaya. Wax awood iyo itaal iyo acmaalahay leeyihiinna kuma faanaan. Marka kolka astaamaha wanaagsan uu leeyahy, waxyaabo badan oo lala yaabo waa lagu arki karaa.
Faallada iyo falcelinta aan fiicnayn ka bixiya waa nin cilmigu ku yaryahay, waad u fiirsan doontaane. Oo waxaanaan sheegayo bal cilmi ahaan aan u baadhine ma maqlay hayaay maantana sheekh muxuu yidhi, waxbaa ka dhacay. Micnihii wuu ka degdegay intii uu baadhin. War horta wax marka la sheego, shayga qofkani daliishanayo bal raadi daliilkii. Ilaahay maanta cilmigii wuu soo fuduudiyo, meel kasta kitaabtii waad ka helaysaa, meel kasta su-aashii iyo jawaabteedaad ka helaysaa. Qofku markaa midi waa mid cilmigii aan baadhin iyo su-aashii iyo jawaabteedii aan oo ka degdegay, midna waa mid markiisa horeba cidda sheegaysa daraaddeed, micnihii cid diiditaan iyo cid nacayb iyo kooxaysi iyo tacasub. Sheekha sheegaya sheekhaagii maaha, waa sheekh koox kale oo aadan kooxaysi mid ku diidan iyo mid cilmi yaraan hayso. Labadaasunba horta faallooyinka ugu khaldan ama ugu fogfog ka bixiya. Waana runtahay oo qisas badan oo doodo badan, leanna maxaa yeelay waa waaqicii iyo dadkii, waa culumtii ugu badnayd laga qariyey. Marka ciddii dadka ka qarinaysay way diideysaa in la sheego culumta kow, iyadu tacasubka u diidanay iyo ciddii cilmiga aan u lahayn. Waxaana ka mid ah qisaska ugu saameynta badnaa taa duulista kow. Anu maxaa u duuli waayey, awowgey muxuu u duuli waayey, waxyaalahaas ka dhalanayay. Waxaa ka mid ah
Adu maxaa u duuli weyday marka? Waa halkaas dadka isweydiinaysaa.
Maxaa u duuli weyday? Waxaa laga yaabaa inaad toddobaadada soo socdo duulo. Weliba waxaan saa u leeyahay waa hadduu Ilaahay ogolaado. Mushkilad waxa weeyaan, war duulista hadduu Ilaahay ogolaadaan mar walba raacinayn. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. War dadka waxaad moodaa inay Alla rumayntiiba kusii yaraanayso. Adu ma aaminsan tahay Ilaahay wuxuu doono inuu bini aadamkan ka fulin karo oo adigaaga ku karsin karo inaad duushid? Ma aaminsan tahay oo Ilaahay makhluuqaadkan isaga uu samaystay wax ka bedeli karo saacadda? In Allaha yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar, waa aayad Qur'aan. Ilaahay wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuuna doortaa. Abuurista iyo wax ka bedelista Ilaahay baa leh. Waxaan ku leeyahay toddobaadada soo socda Ilaahay duulin karaa anigayga, bishan soo socota duulin karaa, maantaynu wada duulin karaa.
Waad rajaynaysaa?
Waan rajaynaya, leanna maxaa yeele waa darajo Ilaahay.